Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka guddida xaaladaha degdega ee xanuunka COVID-19 ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Shirkani oo ka dhacay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Intii uu kulanku socday ayaa waxaa lagu lafaguray heerka iyo halka uu marayo xanuunka COVID-19 ee dalka iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaaday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si loo xakameeyo faafitaanka xanuunka COVID-19. Markii uu kulanku soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee lagu gorfeeyey shirkaasi wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi. Waxa uuna faahfaahin dheer ka bixiyey shirkaasi iyo muhiimaddii uu lahaa iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee diiradda lagu saaray.
Si guud dalku waxa weeyaan, marka la eego xaaladda caafimaadku aad buu fiican tahay, alxamdulilah. Waxaa jira keliya in xanuunkii COVID-19 oo bilihii saddexaad iyo afraad si ba'an dalka ugu fiday, bilihii shanaad iyo lixaadna hoos u dhacay, aad moodo laga soo bilaabo bishii toddobaad dhammaadkeedii ilaa imika inuu korukac sameynayo. Taana bulshada waxaan u sheegaynaa in laga feejignaado oo dardaarankii iyo waanadii iyo tilmaamihii caafimaadka soodii loo raaco. Tallaalkii wasaaraddu ilaa imiga dadka la tallaalay 100,000 ayay ku dhowaayeen, si fiicanna waa loo qaatay. Waxaananu aaminsanahay inuu qayb ka ahaa hoos u dhaca xanuunka iyo dadka tallaalka qaato oo adduunyaduba isku raacsan tahay inuu xanuunkaasi aanu hadduu xataa kusoo noqdo aanu dhib badan u geysanayn. Berritana waxaan filaynaa insha Allahu inuu yimaado 30,000 oo kale oo tallaalkii ah oo isla noocii hore ah, oo iyadna sidii aanu doonayno inaanu bulshada aanu u gaadhsiino, iyadoo wasaaraddu ay soo gudbin doonto faahfaahinta cidda tallaalkan lagu talagalay, xilliga la bilaabayo iyo qaabka loo qaadanayo. Taasina waxay qayb ka tahay dadaalka guud ee nagu jirno in tallaal ku filan dadkeenu ay helaan. Wadamo iyo hay-ado iyo isku tashiga qaranba gacanta waxaanu ku haynaa tallaalada in la keeno oo dalkao dhan la gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaanu gacanta ku haynaa dhisme casri ah oo dhawaana bilaabi doono oo ah shaybaarka qaranka, oo noqonayo shaybaar weyn oo awood yeelan doona inuu baadho xanuuno badan oo loogu baahnaan jiray in dalka dibaddiisa la geeyo, noqon doona xarun lagu sameeyo cilmi baadhis, noqon doona xarun lagu kaydiyo xogta xanuunada dalka. Taasna gacantaanu ku haynaa, dhawaana dhismaheeda waanu bilaabaynaa. Taasina waxay qayb ka noqonaysaa dhamaystirka qorshaha qaran ee ah la socodka iyo ka jawaabidda xanuunada faafa ee dalka ku iman kara. Arrimahaasaanu kulley maanta aad iyo aad uga hadalnay. Bulshadana waxaan mar labaad ku celinaynaa in la dadaalo, la feejignaado, oo qof walba oo dareema xanuunkaasi inuu ama calaamadihiisii ama qof kale oo hayo in aan la dhayalsan, sababtoo saasuu xanuunku ku faafaa dhayalsiga.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.